Yurub intaasaan ku haysanaa. Adoo 30 jira baa sidii 10 jirkii lagu koolkoolinayaa. Waa qayb ka mida munaasabadda ciidda, waa halka waa la dabaaldegayo carruurtaydii. Aniga laftigaygu maanta cimaamadaa Soomaali u hayay waa dhigay, laftigaygu carruur kama weynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Fulayow guuli ku dhoweyda. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaanan ka mid ahayn dadkii goobaha lagu tukanayey, masaajidyada, mawlacyada la isugu soo baxay, dadkii ka baaqday oo ka baqay in Christchurch, New Zealand wixii ka dhacay ay halkaa ku qabsadeen. Marka waa ninkii Shiine Culay ahaa. Maanta dhaqankii Soomaaliyeed baan qaatay, go'aa shaalkaa ii ujeedaan, koofiyadaas baan ku dhacay, magaaladan saa u maray, gaarigaygaan kaxaystay. Dadkii oo dhan waxa weeye dadkii caddaa Jarmalkii, xataa odayaal Jarmala waa muranay, dhabanahays baa ka soo haray, mid walbaa saasuu ii eegay. Dadkaas nacayb kama aha, waxay ka tahay waxa weeye micnaha mufaajo qofkaas Soomaaliga ah oo waddanka isagoo waxa weeye dhex maraya dhaqankiisii sita, waxaysan horey u arki jirin. Marka qaarkood waaba igu soo yaaceeno, sawiree iga qaateen. Halkaan ka jarmaaday, masaajidkaan tegey, waa soo tukaday, waxa weeye waa soo ducaysanay, waa soo cibaadaysanay. Dad Soomaaliyeed baan la soo kulmay, magaaladan soo dhex maray. Maasha Allah, dadku dee halkaas ninkaa Soomaaliga ah shaalkiisa sita, waxyaaba cajiiba bay noqotay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inay ii aqoonsato inaan ahay qofka Soomaaliya u geysan. Maxaa dhacay dheh? Dee Yurub xaaladeeda ogtihiin, cunsuriyiintu cirkaa marayso. Waxa weeye qofkii muslimka ahaa oo haddiiba sumadiisa la garto, waxa weeye dad cunsuriyiina ay iskaga soo haliilayaan oo la og yahay, masaajidadii lagu baxsan layahay, beytkii Ilaahay lagu baxsan layahay, dariiqyadii waxa weeye dadkii lagu maagayo, lagu huruufayo. Ninka u bareeray oo wixiisa bareerihiisa caddaystay oo magaalada saa usoo dhex maray oo hadba dhinac tegey oo muddo 4 saacadooda ya sidaa usoo tamashlayay, sidaa maanta inaan Jarmal joogo iyo inaan Soomaaliya joogo, inaan Baarliin joogo iyo inaan Muqdisho joogo, waxa weeye waa kala garan waaye. Saasaa isaga socday oo waxa weye tamashla dhag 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 dhag. Halkanaa hadda hor taaganahay waa xarunta tareemadayda laga raaco weeye. Dad badanaa ka soo degaya, waa meel aad u mashquula, waa magaalada xudunteedii weeye. Dad badanoo halka maraya waa qaarkood waxay iga codsadaan sawirro inaan la galo. Waa u sheegay oday Soomaaliyeed baan ahay. Dee oday Jarmal sidiidin ula yaabeen, annaha ila yaabinina baan idhi. Marka aad bay dadku u faraxsan yihiin, mid walba waa u sheegaya, waxay leeyihiin maanta maalmihii hore waa ka duwanayd, maxaa dhacay? Waa u sheegaya, waxaa leeyahay ciidayd weeye. Marka waa nimcadaasaan ku jirnaa, waddanka nabad, dadku inay maxaan ku idhahdayey la wada noolaado, dad ogol weeye. Waxa ayaan darooyinka ka mid ah Soomaaliya iyadoo dad isku dhaqana, isku diina, isku af ah, isku jinsi ah, haddana inay iyadu wada noolaan laadahay oo waxa weeye magaalooyin kala qoqobeen. Taasna waxyaabaha ugu badan oo keenaya wax ka mid ah diintii oo laga fogaaday, waxaa ka mid ah cilmi badan dadkii juhla isaga batay baa ka mid ah. Marka aqoonta maadiga ah iyo tan diiniga ah waxa weeye labaduba manaafaco gaaray leeyihiin qofka wax u sheega. Sidoo kale maxaan ku idhahdaa, dadku waa inuu isdhexgal sameeyo, waa in maxaan ku idhahdaa Yurub iyo Afrikaan baa isdhexgelaya, gaaliyo Muslim baa isdhexgelaysa. Waa in Soomaalida dhexdeeda waxa kan qabiil qabiilka la iska daayo oo dadku wada degaan, la kala guursado, qofka Soomaaliga ah uu aamino sidaa uu Yurub ugu nabadgelayo oo ugu noolaanayo, waddanka meel kastoo ka midana inuu ugu noolaan karo. Marka nimcadaas dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa meel kasta ay joogaan dhaqankooda inay ku fara adaygaan. Waxa weeye dunida dad yooga ku nooli wixii iyaga u gaara oo dhaqankooda ah oo astaantooda gaarka ah waa ku fara adaygaan. Dad badanaa waxa weeye arkaya khamiisyo iyagu sito iyo issoo sawiraya. Waxaa ogaataan indhashareerka geedka la yidhahdo niqaabka iyo khamiisku waa dhaqan Carbeed. Carab waa dad walaalaheena, innaga qaarkeen ama Soomaali oo dhan Jaamacadda Carabta ka mid tahay, waa ku abtirsataa, laakiin inagu khamiis dhaqan uma lahayn, in niqaab iyo indhashareer dhaqan uma lahayn. Waxaynu inagu dhaqan u leenahay waa go'a shaalka ah, waa labadii maro oo caddaa oo laisdhaafsan jiray, waa macuustii, waa koofiyadda. Waxyaabahaas bay ummadda Soomaaliya dhaqan u leedahay. Kuwaas baan inu ku dhiirigelinayaa in la qaato, inaan lala biqin. Dadku see kuu garanayaan? Haddaad suur xiratid, dee waxaa noqonaysaa nin waxa weye dadkaa u yimi iska yeelyeelaya. Waa in adiga dadkaas sumadi inay dhexayso, waa in laydin kala garan karo. Taa micnaheedu maaha iyagii inaa iska socdo oo weligaa qof maxaan ku idhahdaa sidii inuu Soomaaliya ku nool waxa weeye meel cidlo ah waxa weeye ku go'doonsan inaad noqotid lama rabo. Dadka waa inaad dhex gashid, laakiin mararka munaasabadaha waaweyne jiraan, mararka maxaan ku idhahdaaye aa fursad u heli karto, macuustaada xataa inaa xirto weye. Anuu maanta waa ku dhiiran waaya macuusta, waa qiranayaa yeelkadeeda, sanada dambe waa qaadan doonaa. Dadka caddaanka ah Ama dalalka reer Yurubka ah, waayadii hore sidii adduunyadu ahayd hadda lama aha. Adduunku waxaa la noqday xaafad baa la noqday. Maanta dadku iyagaa ku garanaya, diintaaday garanayaan, sinjigaaday garanayaan, waxay waa ku ixtiraamayaan, waa kugu tixgelinayaan. Dastuuriyadooday ku qoran tahay in qofka wuxuu raba ha ahaado, wuxuu raba ha aaminsanaado, midabku raba ha lahaado, in la ixtiraamo oo sidiisaa lagu nabadgeliyo. Maalin dhawto waxaan arkayay nin Ingiriisa baa wuxuu arkay nin dadkan Siika la dhaho oo ku nool Hindiga, Hindiya ku nool, oo madaxa sideena, madaxa intay timaha la baxaan wax ku duubta, oo garka la baxa sideena, oo shakal muslin. Dee inagu waa kala garan karnaa, laakiin dadka cadaanka ah markay arkaan waa isku khaldaan. Sikoha xataa cabanaya waa arkay oo leh Maraykanka tan iyo intii qaraxyadii ka dhaceen daari mataanaha lagu weeraray, sida muslimiinta loo beegsado si lamidaana loo beegsadaa, annagoo muslimiin lagu khaldayo. Marka oday Ingiriis ah baa wuxuu arkay nin Sika oo wax cabaya, wuxuu qaatay inuu muslim yahay. Markaasuu yidhi, "Wareedhe, ma waanan Rabadaan ahayn? Miyaadan muslim ahayn? Maxaa kuu dhacay adiga?" Markaasuu yidhi, "I am Sika." Wuxuu ula jeeday anigu Sikaan ahay. Odaygu wuxuu fahmay "I am sick", waa xanuunsanahay. Wuxuu yidhi, "Sorry, sorry, sorry, caafimaad igu cun." Waxa weeye caafimaad igu cun buu yidhi. Maanta waxa weeye waa maalin ciida weeye, waa faraxsannahay. Jarmalkaan ku dabaaldegaynaa, dharkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed baan sidanaa. Khamiis dhaqan maaha Soomaaliyeed, maaha, dhaqan Carabeed weeye, laakiin go'a shaalka ah iyo koofiyadda, walow koofiyadda aan daaliyey oo mid kale aan ku bedelo aan ahayn, yeelkadeeda kuwaa jidka igu soo jira, waa kumeelgaar bay ka tahay. Hadda waxaan u socdaa dadaan hadda kor wada shaqayn jirnay oo Jarmal ah. Waxaan rabaa inaan soo salaamo, inaan maxaan ku idhahdaa u sheego inay maalin ciida tahay. Dabcan waa og yihiin, si maaragtay ay u dareemaan diinta muslimku inay tahay diin fiican oo dadka xiriirisa. Iyaguna waxa weeye dabcan waa dad waxaa kala garanaya weeye. Magaaladan maanta dhan marayay, cid ila yaabtay ma jirto. Cid i eegeegaysa waa jirtaa oo dharkayga dhaqanka ka yaabanayd, laakiin cunsurinimo kama aha. Waxay ku tahay mafaajo inay dhar noocaas arkaan. Dadakan waa dad dulqaadka la baray, waa dad diimuhu inay nabad ku wada noolaadaan jecel. Dastuurku saasuu dhigayaa, tolerance, waxyaabaha dulqaadka ah, waxyaabaha diinta iyo dhaqanka kala duwanayo way ku faanaan. Waa dad fiican weeye. Marka dadkii hadda waa la isfahmay. Ummaddu waxa weeye waa xaafad weeye. Marka inaan waxayna ku dhiirano, bacdamaa layna ku takoorayn, bacdamaa maxaan ku dhahdaa layna ku garbinayn, bacdamaa cidi ina ku dhibayn, inaan qaadano oo dadka barno waxa kale inuu yahay wax caadiya, dhar caadiya. Beri ka maalin iyagu ina ku daydaan. Gabdhuhu goonooyina kan iyo waxyaabaha kan la sheeg sheegayo iyo maxaa ku dhahdaayey waxyaabaha kan ku dhegsan ha iska tuureen. Diricyadeennii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa waa inay xirtaan. Taasaan ku dhiirigelinaya dhalinyarada, waa in lagu ababiyo. Beri ka maalin waxaa iman doonta marka dadka cadaanka ah, dadka maxaan ku dhahdaayey aynu la noolnahay, dalalkooda ugu nimi, sida fiican inoo soo dhaweeyey, berri inay ina ku daydaan waxa kale inuu caadi u noqdo oo berri ka maalin aan lagula yaabin markaad soo xidhato. Anugu hadda kahor waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay oo aan ciidayey, khamiis weyn baan ku dhacay. Intaan meelaha kante khamiis meelaha ka tolan karto oo kugu cabiraya ma jiro, bahal weyn baan ku dhacay. Haf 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 anoo le baan bas ka fuulay, salaadaan ku degdegayey. Ma dareensanayn aniga inay wax iga bedelan yihiin. Nin iska caadi aan iska ahaa. Dadkii ila yaabay, hareeraha la eegay, xaggaa la eegay. Waxaan dhahaa, "War saaka maxaa kaasi ah? War dadku maxay kugu arkay? Nacalaashiidaan ku yaalay. War bahalka ma uga digtaa? War ma midowkaaga u jeedaan? War ma inaa soo galo garanayaan?" Mar dambe igu soo dhacday in khamiiska maaragtay loo jeedo. Markii aan fariistay, markaa fadhido dadka intooda badan kuma arki karaan, khaasatan kuwa cusub ee soo gelaya. Marka dadka haddii laakiin maalin walba khamiis aan ku dhex mari lahaa, da way iska baran lahayn. Waxa weeye Soomaaliyey, Soomaaliyey, ciid mubaarak. Waa ku celcelinaynaa maanta oo kale. Waxa weeye waa maalin qaaliya. Ilaahay bishii Rabadaan ee aynu soo soonnay acmaasheeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo ee aanu ka dhigin dhoobo la tuuray oo kale, waxaan waxba ka jirin. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahay acmaasheennii bishaa Rabadaan aynu soo soonnay Ilaahay hayna ka, maxaan ku idhahdaye, aqbalo. Ilaahay hayna ku simo sanadkan sanadkiisa Rabadaanta dambe. Dad badan baa, maxaan ku idhahdaa, aan nasiib u helayn inay gaaraan waxa weeye sanadka dambe. Ilaahay kuwa ina kuma daro. Waa ducaysanaynaa. Kolay naf walba, kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walba ajasheeday leedahay, waana dhadhamin doontaa geerida, waa dhadhamin doontaa. Laakiin dee bini aadan baa layahayoo waa layska jecel yahay adduunka intii suurtagal ah oo Ilaahay ka aqbalayo in lagu sii baaqi ahaado. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii uu cimri dheer siiyo oo weliba caafimaad leh oo dariiqa toosan haysta oo cibaadaysta, Ilaahay inuu inaka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynayaa. Mar walba waxaan idin leeyahay, war adduunyada tan aniga dad badana ay soo habaara, war inaa ay soo habaartaan waxaa idinka fiican inaa ay soo ducaysaan, in laysu duceeyo.
Qofka haddaa aragto mararka qaarkood inuu wax ka maaragtay sibibaxanayo, waa loo nasteexaya. Qofka diinteennu waa nasteexo wey. Qofka markaa u nasteexayso, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxaa laga yaabaa qofkii wixii ah ku dhibsatay inuu wax ka bedelo oo sidii ay adiga kula ahayd ay maaragtay ay uu yeelo. Ilaahay marka waxa weeye acmaasha ahayna ka aqbalo. Dadka masaakiinta ah maantoo kale ha laga farxiyo. Anuu hadda waxaan u socdaa xaafaddii aan u socdaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa inaan ciyaalkii soo wareejiyo iyo xaajiyaddii. Dad badana waxay isaga haystaan waxay tahay maaqa inaan xaajiyadii lahayn ciyaal iyo waa alxamdulilah nin dhaqan oo qoysa baan ahay. Khasab ma aha baraha bulshada oo intaa aan taaganahay inaan maaragtay qoyskayga wareejiyo. Adduunka privacy iska jira, inuu maaragtay qofku noloshiisa wixii gaarka ah ay isagoo ku koobnaato oo gaar u ahaato waa fiican tahay. Muddo dheer baa hadda gaari watay, laakiin ma soo dhigo waxaas, waa iska waxyaaba iska private waaye. Dad badana waxaa laga yaabaa inay hadda surprise ku noqoto, war ninkii gaariga ma iska wataa ya ma iska ma dhibe ii geeyo ii dhaqaajiba. Way saas ma adduunyada tan sharciyaha ka jira, sharciyo nino waxaanu cilmigeeda lahayn yaa bahalkaa tacabka iga galay Soomaali ma oga. Hadda kahor nin baa wuxuu igu yidhi, war meesha wax ka baro, war Jarmal wax ka baro. War waxaan idhi belo ku barataye, meesha laysankii baa Ilaahay jaamacad nooga dhigay, adna waxaa ka hadlaysaa waxbarasho kalaa ka hadlaysaa. Laysankii bahalkaasaa hadday kharash tahay inta lacag naga gashay, jaamacad Soomaaliyeed baa 10 ciyaala ay 4 sano kaga qalin jabin lahaayeen. Marka alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahu ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahu muslimiinta meelay joogaanba Ilaahu u gargaar. Ilaahu wixii dhiban dhibta ka dulqaad. Ilaahu dadka Soomaaliyeed qalbigooda burcad isu mari. Ilaahayow ummadda muslimiinta ah wahabka ku habsaday Ilaahow ka qaad. Ilaahow intii xanuunsan oo waxa weeye bukaan la jiifta Ilaahow caafimaad sariica sii. Ilaahayow intii maxaan ku dhahdaa muslimiinta ah ee geeriyootay ee aakhiro jirta Ilaahow jannadii gey. Ilaahu waalidkay u naxariiso. Ilaahu waalidiintooda u naxariiso. Ilaahu annaga nooga daba naxariiso. Ilaahu adduunyata waa adduunya aakhiru samaana, waa u jeednaa calaamadii baa noo muuqda. Ilaahu waa nagu fidmayn. Ilaahayow kuwii dariiqaaga saxda ah ku taagan Ilaahayow naga yeel. Ilaahu waa maalin ciida. Ilaahow, Ilaahow bini aadan baan nahay, gef baa intaa naga dhacaya. Ilaahow waxa naga dhaca ha noo qaban. Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow kuwii iyagu muslimiina oo dariiqa saxda ah sunnadii nebiga haysta sallallahu calayhi wasalam, kuwii geeriyooda oo muslimnimo ku disho Ilaahow naga yeel. Ilaahayow hana fidmayn. Ilaahow hana fidmayn. Ilaahayow ummadda Soomaaliyeed ee dhiban Ilaahow dhibka ka dulqaad. Ilaahow dhibka ka dulqaad. Ilaahow dalkayaga dal fiican weeye. Ilaahayow annaga unbaa hagrannay. Ilaahayow kuwii dalkooda u soo jeesta, qarannimo ka soo saara, dagaaladaas sokeeye ka badbaadsha Ilaahayow naga yeel. Marka Soomaaliyey dee in la duceeyo, aamiinta ilaa guraysaan baan u malaynayaa. In la duceeyo wax fiican weeye. Ducadu waxa weeye aamiin iska dhaha. Qof ducadiisa la aqbalo idinku ma garanaysaan. Waxa xilliyo samadu furan tahay baa jirta. Dadku ducada waa u kala fiican yihiin. Dad ducadooda la aqbalo, kuwa aan la aqbalin baa jira. Kuwa la aqbalo ku jiraya anna ma ogi, idinna ma ogidin. Marka ha biciidsanina, aamiin iska dhaha, aamiin iska dhaha. Magaaladan dhex maraynaa maanta, Ilaahay waa noo nimceeyey, shaqayn mayno, waa nasanaynaa. Caa'ilooyinka, ciyaalada, qoysaska baa haddii Ilaahay ka dhigo aan la ciideynaa maanta. Marka ummadda Soomaaliyeedey waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Dhaqankiina ku faana, Soomaalinimada ku faana, waxaa tihiin waxa weye muujiya. Waxa weeye Afrikaan kale iyo Carab kale waa inaan layno ku khaldin, waa in laynoo arko inaan nahay qof Soomaaliya. Soomaali baan ahay, sankuneefle inuu iga sarreeyo ma ogoli. Waa ninkii Shiina Culey musharaxi shilinku reebo oo idin leh ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.